Imtixaanka kulley shan shan maadilin shay isku kakanaay, laakiin shabdhowneed, alxamdulilah, natiijo fayla rajeeno bilaah.
Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey imtixaanka deeqda waxbarasho ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo ay sanadkan u fadhiisteen 400 oo arday, kuwaasoo ka baxay dugsiyada sare ee dalka. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa shalay daafuray imtixaanka, kaas oo socday muddo 2 maalmood ah. Qaar ka mid ah ardayda maanta imtixaanka usoo idlaaday ayaa ka hadlay dareenkooda gelista imtixaanka, iyagoo kaga mahadceliyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation fursadan dahabiga ah oo ay usoo bandhigtay.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Faado Macalin Muxdiin oo kasoo baxay dugsiga Alcimra. Halkan waxaa ugu imaaday inaa ka faa'iideysto deeqa waxbarasho ee bixineyso Hormuud Salaam Foundation. Alxamdulilah, maanta waxay ahayd maalinta labaad ee imtixaankeena. Waxaan rajeynayaa inaa yani ardayda ugu horeyso inaa kasoo muuqdo oo qof ka faa'iideystana aan noqdo, waana mahadsan. Wallaahi imtixaanka wuu fududaa, qofkii soo diyaarsan alxamdulilah wuu u fududaa. Inaa top 5 ama top 10 kasoo muuqdo insha Allah. Wallaahi aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan rajeynayaa inaan noqdo ardayda oo ay qaataan oo ka faa'iideysto, wayna mahadsan yihiin.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maryan Axmed Cali, ka qalin jebisay iskuulka hoose dhexe sare Manbacul Culuum. Waxaa ka mid ahay oo ku faraxsanahay maanta ardadii ugu soo gabagaboobay imtixaanka qabuulka ee jaamacad ee Hormuud Salaam Foundation. Aadaa ugu faraxsanahay, waxaan rajeynayaa inaan ka mid noqdo ardada guuleysta. Wallaahi imtixaanku iska fududaa, alxamdulilah. Waan rajeynaya guushii natiijo qurux badan oo ku farxo, inaan ka mid noqdo ardada top 10-ka imaado insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysto oona ka mid noqdo ardada top 10-ka noqdaan oo ku guuleystaan milxada waxbarasho. Walaa aadaa ugu faraxsanahay, waan rajeynaya sanadaha dambe intaas in ka qurux badan inay noqdaan.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Samiira Cabdi Culsow, ka socota iskuulka Faturaxmaan Al Azhari. Waxaa aada ugu faraxsanahay inaa kasoo qayb galo deeq waxbarasho ee bixinaysa Hormuud. Aad ayaa ugu faraxsan. Waxaa ku faraxsanahay inuu iisoo gagaboobay labada maalin imtixaankayga qaaleysa Salaam Foundation. Waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysto imtixaanka, aan helo deeqda waxbarasho ee Hormuud bixinayso.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Axmed Maxamuud Axmed, kana mid ah ardayda sanadkan ka aflaxday iskoolada dalka, gaar ahaan iskoolka Alfurqaan Primary and Secondary School. Sidoo kale kamid ahaa ardadii u fadhiistay imtixaanka qabuulka ay qaadaysay Hormuud Salaam Foundation. Waxaan rajaynahayaa in imtixaanka aan ka mid noqdo 30-ka arday ee la qaadanayo idimka Ilaahay. Wallaahi imtixaanka muusan sahlanayn, sababtoo imtixaanka waa imtixaan wuxuu aad iyo aad u hufan oo ii sheegay maalinkii baan u fadhiisanayna shan maado. Wuxuuna ahaa imtixaan lagu tartansiinayo ardada. Idimka Ilaahay insha Allah waxaan rajaynayaa khaasatan aniga iyo asxaabta dhammaan inaan ka mid noqono 30-ka arday la qaadanayo insha Allah. Waxaan rajaynaya natiijo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan iyo wax farxad geliya. Wallaahi waa fursad aad iyo aad u weyn, waana fursad ay sheegay dhallinyarada waxbaratay ee dadaashay dhiirigelinaysa, dhiirigelin u ah, waana tijaabo. Qof kastana waxay tijaabinaysaa aqoontiisa iyo wuxuu soo bartay iyo kartidiisa.
Bismillaah, magacay waa Xabse Axmed Maxamed. Waxaa ka mid ahaa ardayda hadda sanadkan soo qalin jabisay, waxaana ka yimaaday iskuulkan Ablaal Dayniile, gaar ahaan qaybta Warlalis. Sanadkan imtixaanka dowladda soo dhameeyey, waxaana ka mid ahaa ardayda oo nasiibka u yeelatay inay 400 oo gashay imtixaankan oo qabanaysa scholarshipka hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Wallaahi imtixaankan waa fudeed, wuxuu lamid yahay imtixaanka soo galnay imtixaanka dowladda, wax dhexa uguma dubno, wuuna fudud yahay. Wallaahi waxaa rajeynayo nasiibka inuu isaacido, waxna waa kasoo shaqeeyey. Wallaahi waa fursad cajiib ah oo inoo bixisay ee garab istaagta ardayda Soomaaliyeed oo ayakana ka faa'iidaysan doonaa insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaam gudib, marka hore Ilaahay mahad isku leh. Waliba kuma tahay ardada sanadkan nasiiban weelati Hormuud Salaam Foundation, anoo weliba nkooy magaalada Baydhabo. Iidan ka farxasana inta lamadii oo maalmood examkan soo hanin dhamaadan insha Allah. Waliba rajeey intaan kumad nagada ardada oo 40 qof ama 30-ka la sheegahay intaan kumad nagada rajeey insha Allah aan guuleysa. Imtixaanka kulley shan shan maadilin shay isku kakanaay, laakiin shabdhowneed, alxamdulilah, natiijo fayla rajeeno bilaah 40-ka kumad nagday hoo bilaah indiin insha Allah. Wallaahi iidan ka farxasana. Tan kale Hormuud Salaam Foundation barnaamij fayla bilawtay oo inkastoo hadda la bilaan wali ibahsooday, waliba rajeeya inta tirada horan badi doonaan iyo horsii socodsii doonaan oo dad badanna ka daydi doonaan insha Allah.
بسم الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo magacayga ah Abuukar Aweysiidow, waxaan ka mid ahaa ardada ka qalin jebisay dugsiga Micraaj Primary Secondary School. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqday ardada gelaysa imtixaanka qabuulka Salaam Foundation. Wallaahi imtixaanka wuxuu ahaa imtixaan aad iyo aad u adag. Waxaan rajeynaya inaan natiijo fiican keensado. Natiijada aan filaya waxay tahay inaan ka mid noqdo 30-ka arday Kaalmaha wallaahi waxaan dhihi karaa waa arrin fiican ee waxaan sidoo kale ku boorin lahaa inay sii wadaan sanadaha soo aadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maayida Muuse Maxamed. Waxaan soo dhameeyey iskuul Banaadir Hodan ku yaalo Cabdiqaasim. Waxaan ku faraxsanaynaa ka mid noqday ardayda ku guuleystay imtixaanka Hormuud Salaam Foundation. Aad iyo aad u fududaa imtixaanka, waana deeq waxbarasho oo aad aad muhiim ugu ah dalkeena. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan guuleysano dhammaanteen. Waa fursad aad u fiican, aadaan isugu soo dhaweynaynaa dhammaanteen.
Gudoomiyaha naadiga ardayda deeqda waxbarasho ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa ardayda u rajeeyay guul, isagoo kaga mahadceliyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation kaalintooda waxbaridda dhalinta Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa salaama dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Bacdisalaam, horta maanta waxaa sharaf noo ah inaan yacni goobjoog u ahaano soo xiritaanka imtixaanka Hormuud Salaam Foundation ee deeqda waxbarasho. Waxaana goobjoog u ahay shalay daafurkii imtixaanka Hormuud Salaam Foundation, maantana waxaan goobjoog u ahay soo xiritaanka imtixaanka Hormuud Salaam Foundation. Dhammaan horta ardada waxaan u rajeynaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay yani ku guuleystaan imtixaankaasi. Intii yani nasiib u yeelata ayaan u rajeynaya guul, anigoo ku hadlayo afka naadiga oo ah guddoomiyaha naadiga ardada Hormuud Salaam Foundation. Intaas gadaal, horta aniga ahaan waxaan goobjoog u ahay 3 sano, muddo 3 sano ah imtixaanka Hormuud Salaam Foundation ee qaado, oo ah mid maxaa lahaye ka madax bannaan musuq iyo eex. Waa mid ay ku dhan tahay cadaalad una siman ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gobollada Soomaaliyeed ha ahaato. Waxaana imtixaan daah furan oo si guud loo soo wada codsado, qofkii ku soo baxana imtixaankaas oo galo. Waxaa sharaf ii ah mar labaad iyo mar saddexaadba inaan ugu hambaliyeeyo ardayda imtixaan gashay maanta iyo shalayba, inaan guul u rajeeyo. Asalaamu calaykum.
Waa dufcaddii toddobaad ee u fadhiistay imtixaanka deeqda waxbarasho ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation, iyadoo horey ay uga faa'iidaysteen lix dufcadood oo laba ka mid ah ay qalin jabiyeen. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.